Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, uman islaamo oo mar kale iyo muuqaal kale. Intaan filimka aan bilaabin, waxaan rabaa horta inaan dhaho aad ay aad aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaa maanta 10,000 aad gaarsiiseen. Ani zaaid aan ku faraxsanahay, yacni waxaa lamid ahay si qof maaragtay 100,000, 1 milyan gaaray, saasoo kaleeta ayaan dareemaya, fahamtay? Markaas aad iyo aad baan iga mahad celinayaa taageernimadii sa ay taageeraysiin, saa mar walba i dhiirigelinaysiin. Merci beaucoup ani dhahaa, ma fahanteen? Haddaba xaggan uu filimkeena nooga bilaabmo, waxaan aragnaa gabadhan iyo gabadh kale saaxiibadeeda oo la sheekeysanayo, gabdho kale oo imanayaan shirkad ay wada joogaan, ay xamanayaan inuu maanta mudiir jadiida la keenayo, yacni maamulo cusub. Idina ay wareysanaysa, dhahaysa ma familka suu waayo. Kadibna waxaan aragnaa inay dadka oo dhan ay ka wada hadlayaan, u macneynayaan in isweydiin, balse idina ay la yaabanta, ay dhahaysana amuu noqon karaa kii qabo. Yacni waxaan ogaanaya gabadhan inay lasoo guursaday ee ninay isguursadeen, balse ayna garanayn ninka aan wuxuu yahay, meeshuu ka yimid. Markaaba leedahay, yacni amuu ninkaas noqdo talow. Idina waxaan arkaynaa gabdhaha kale inay sii xamanayaan, ay leeyihiin hadda gabar buu guursaday, markii hore gabar buu ka tegay inuu guursaday rabay, haddana hadduu guursaday. Idina waxay arkayaan inay gabadhan guursatay fargal wadato. Idina wala yaabay, waxay ku dhahayaan ama guursatay ninkii muxuu ahaa maamulo suu. Idina waxay ku dhahaysaa waxaas ma jiratay, naagtuna ba imana soo khaayamada. Idina waxay dhahaysaana ma dhici karta naagta inay guursato maamulo suu. Waxaa ogaanaa labada gabdhood inay saaxiiban yihiin, ee iskoolka xitaa yaraantooda isla soo dhiganayay, balse naagtana ay ku noqotay mas maaragtay abeeso ay ku noqotay, maadaama saaxiibteed iyadu ahayd si fiican u caawisa, balse naagtana ay ku xumaatay. Kadib markay shaqada keentana ay ku dul maamulo ay ku dul noqotayba agtiiradeena meeshii fadhido, sababtoo ah waxaa ogaanana in iyadu sheefka dhanba ay saaxiibo la noqotay ee jeclaatay. Halkaasna waxaa arkaynaa gabadhan inay si xun ula dhaqmayso, inkastay agtiiradena ay mar walba ay caawin jirtay markii xiliyaashii casharka la dhiganayay, imtixaanada la marayay, iyadoo saaqeed bay ahayd. Kadibna waxaa ku dhahaysaa si kastoo maaragtaada ii soo caawisa, balse waxaas macnihiisa maaha in hadda maamuladaada ay ahayn, waa inay qadarisaa, ay ixtiraamtaa. Kadibna waxay ku hanjabaysaa inay meesha ka ereyso. Wuxuu imanayaa maamulahan. Maamulahana waxaa arkaynaa inuu dhahayo hadda muxuu ahaa shirkadda Suu ayaa la saxeexnay heshiis. Heshiiskana waxaa ogaanay in agteeradeena ay ka dambeysay, yacni inay maaragtay heshiiska ay la saxeexdaan. Balse waxaa arkaynaa maaragtay inay shaqaalahoo dhan ay ammaanayaan agteeradeena, ay ku dhahayaan khatarad ayaa tahay, malaayiin baa u keentay shirkadeena. Balse waxaaba ogaananaaba fadligaasoo dhanba inay naagtan qaadanayso, waayo maamuluhu naagtan ayuu saaxiibad leeyahay, uuna jecel yahay. Naagtan waa siinay xaggu agteeradeena ka qaadan lahayd, iyadaa laga siinaya. Idina waxaa arkaynaa inay kasoo dhamaysatay arrintan oo dhan isaga markii meesha beerooga fadhiyeen ee ka tirin aniga ayaa raba inaan fadliga isiisay, isagana wuu saxeexay haye uu ku dhahaya. Kadibna waxaan ogaananaa fadligaas inuu yahay yacni qofkiina la siiyo 6 bilood oo fasax ah oo weli dibadaha loo dirayo iyo lacag. Kadibna waxay ku leedahay ama xaasid iga tahay gabadhay, maxaa ku helay, maxaa saa iga soo fiirinaysaa? Kadibna waxaan arkaynaa agteerkeenii oo soo galay, oo waxaa ogaananaa inuu ka socdo dhanka shirkadda Suu oo xaggan heshiis la galay. Balse waxaan ogaananaa heshiiskan wuxuu u qabalay agteeradeena dartii, maadaama iyada qabo. Labadan maanta waa labadii horeysay ee isqabto ee filimka ku bilaamo. Kuwa kaleeto aslan marka dambe ay isguursadaan, soo maaha? So xaggaas waxaan arkaynaa inuu odaygan uu shaqada ka erinaya, maadaama naagtan ay ka erisay ay dharbaaxdan mise dharbaaxa isku doonbaraysa moodaysa. Kadibna ay ku dhahaysa naagtan war alaabteeda usoo qaado, usoo ururi, waayo shaqada waaba ka eriyay, iyadu masii joojisaba shaqadane. Halkaasna ay la yaabayaan, ay shaqaaluhu naxmanayaan maamulaha iyo naagta, ay dhahayaan abaal dad loo gala ma aha, yacni haddii shaqaalahaas in loo dulminayo, maxaa meesha kasii fadhinaa? Yaa loo keenay alaabteeda. Kadibna waxaan arkaynaa inay naxayso markii alaabteeda loo keenay, ee ku dhahdana anaa markeeda hadaa qaadabada naag baadiye ayaa tahay oo waxba jirin oo ma aragtay qofkii la hadlayo qofka kala kala jirin oo kala saarayn. Naagtana maadaama alaabteeda kii ka tuurtay way hanaaqaysaa agteeradeena, maadaama sawirka magaceedeedana ay ku joojisatay. Halkaasna waxaan arkaynaa inay ka leedahay iska raali geli, maadaama sawirka magaceeda ay kala jebisay. Idana waxay ku dhahaysaa ma aniga ah bisinka raxmaanta na anaga kabteeda ay kala jebi gaartay, waa inaanay iska raali gelisaa ayay ku dhahaysaa, sababtoo dhan uma arag anaaba kaa taajirsanay. Kadibna waxaan arkaynay maamulihii agteerkeena iyo jacayrihiisa inay soo galeen shirkadan usoo socda. Kadibna agteeradeeda in halkana lagu sii goobto oo lala diriray. Idana alaabteeda iska hagaajisanaysa, maadaama ay ku dhaheen haddii kalete maaragtay bishaarada waa goynaya. Odaygana naagta agteeradiina wuxuu ku nacay maadaama isaga waxay wuxuu rabay u qabil weyday ayuuba shuufay. Maadaama naagtan waa qabashana, naagtan ayuu horumar siiyey, u dalaacsiiyeyna.
Alaabteeda iyo sidaas urursanaysaa, waxay samaysan garan mayso. Unba agteeradiina soo galaya meeshan. Kadibna marka laga iraahdo waxaa waaye maamul Suu, marka hore way naxaya, waayo wiilkan quruxda badan ayay dhahayaan, maba garanayaanba maamul Suu qofkuu yahay. Marka isku sheegana sida daayarta ayay soo ordayaan. Halkaasna waxay ku dhahayaan, "Laga raala noqo, soo dhawow, ahlan wasahlan." Kadibna wuxuu macnaanaya gabadha, wuxuu ku dhahayaan iyada ayaa maaragtay heshiiska ee soo waxaysay. Markaa uu dhahay, "Tan ma hantida heshiiska gashay?" Magacii agteeradeena ayuu sheegaya. Markaa ku dhahay, "Gabadhaada anagu heshiiska aan ka aqbalnay, gabadhaas rabnaa inay shaqada nala sii wado." Balse waxay ku leeyahay, taas mar hore waa la eriyay, hadda ayay baxasaana, waxba ha ka baqanin. Haddana bax ayaa laga leeyahay. Agteerkiina ayaana qabanayaan. Waxay ku dhahayaan, "Adag meesha kama tegisa, waa joogaysa." Idina markay aragto waa naxaysa. "Xagan maxaa ka soo dantay?" ayay ku dhahaysaa, oo maxaa ka qabanaysaa? Waayo labadan wayse qaban, naagtiisa waa idna ninkeygii waaye, fahanteen? Halkaasna waxa ogaanaynaa inay maamulaha iyo naagta kale ay yaabayaan. Isna agteeradeena uu ka leeyahay, "Waxaan rabnaa inaan casho tagno, inaan isla soo qadayno, isdiyaari." Kadibna maamulaha markuu kusoo boodi jiraa, naagta gacanyaraha qabanaya oo dilayaba. Halkaasna wuxuu sheegayaa inuu iyada uu qabo ee xaaskiisana ay taho, iyadana waxaasoo malaayiina ugu aqbalay heshiiskaas agteeradeena darteed, yacni xaaskiisa dartii. Haddii meesha dee laga erinayana, malaayiintaas way raacayaan. Khatar miya? Kadibna waxaan arkaynaa inay naxayaan, ay dhahayaan, "Oo hadda ma waxaa rabta tan inaad dhahdid naagtan baadiyaha qabta oo xaaskaada?" War haddaa wuxuu ka rahaa labadiina beenalooyin batiin. Odaygan baa imanaya. Odaygana wuxuu cadaynaya inuu wiilkan uu yahay maamul Suu ee taajirka. Wayna naxayaan. Markuu ka idhaah, "Ninkan bal arag," ku dhahaya maamul Suu magaciisa qaatay. Markaa si fiican u eegana, wuxuu u foorarsanaya. Wuxuu ku dhahayana, "Maamul Suu, iwarasee tahay?" Odaygiina dharbaaxa wejiga loo gelinaya. Waxaa lagu dhahayana, "Shaqada waa ka fadhiisan tahay, inkadaasaa loo jooga," waayo maamul Suu ayaa afka usoo dhigatay. Kadibna waxaa loo sheegaya gabadhan xaaskiisa inay meesha shaqaale ka ahayd, balse lagu dulmiyey, haddana shaqada ay ka tegayso. Balse odaygana wuu ka diiday. Wuxuu ku dhahayaana, "Aniga maaragtay ayaa wax kasta soo celinaya, aniga ayaana wax waloo dhan ee labadan xoome ee kharibeen ani ayaa hagaajinaya." Labadana hadday noqoto shaqada waaba laga erinaya. Ika ooyayo meelahana farfadhiyo ayuu ku dhahayaa. Odaygiina waxaan arkaynaa inuu naagta uu iska farxiyey uu ku dhahayna, "Waxaasi ciyaal baa leeyahay." Ugu dambeyna naagta waxay baraysaa saaxiibadeed, yani agteeradeena ayaa ka wada. Halkaasna waxaan ogaanaynaa inay labadaba dibadda la iska saarayo. Odagana dee laga leeyahay, "Ka bax meesha," maadaama maaragtay maamulsu iyo xaaskiisa afka usoo dhigatay. Odagana wuxuu ku dhahayaa, "Haddaa meesha ka bixweydo, aragtidaada ay kaga qarin weydo, waani saara, waana erinaa, ishaaradiina waa naga goosanaa, jam ayay noqonaysaa." Kadibna wuxuu dhahayaa, "Ana hadda wax heshiisiye waxaa ma saxiixi karo, sababta waxaa rabaa inaa xaaskeyga aan qaado oo qadageeyo." Iyadana markay intaa maqasho ilkahay soo dheereynaysaa, way wanaxaysaaba, waxyaabo loo jeedin ee madaxeeda ka dhex buuqaya. Yacni hadda taajiraday noqotay, ma u baahna inay shaqaale noqoto, ma u baahna inay meel jeero faqiir daba caymato. Yacni hadda nin taajir ayaa qaba. Markaasna waxaan arkaynaa asteerkeena inuu la soo hadlayo aabihii oo ku dhahayo, "Gabar haddii aad guursanaysay waa inaad tu lacag leeyahay aad guursataa amba gabar sharaf weyn aad guursataa, balse adiga hadda waxaa lee sheegay inaad guursato gabar faqiirada oo baadi ka timid." Isna xaaskiisa ayuu difaacaya, telefonkana wuuba siis jarjarayaa. Kadibna waxaan aragnay in xaaskiisa ay siinayso cunto macaan, ay ku leedahana, "Antaa xariisanta waa inaa wax macaan cuntaa si maaragta carada badan aad u ilowdi." Kadibna waxay isku dayaysaa inay mahmahyo u sheegto, balse way garan waayeysaa. Telefoonka ayayna ka eeganaysaana. Si kastaba ahaatee, markay telefoonka kasoo eegato, hadalkuu xejin waaya, balse isaga dariiqad kale ayuu haystaa, ma fahantiin? Halkaasna waxaan aragnaa inay labadoodu ay wada hadleen, ay wada sheekeysanayaan si laba qofoo isqabto. Ad maxaa ku dhex gelinay asxaabe? Idinku bas daawada ka ahaada, ma fahanteen? Arrimahaas guurka anaga waan soo ognahay, aniga ininku single baa ka nahay meelahaas, ma fahanteen? Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Cuntada waa qaali waay, ma fahanteen, ama inaa cuntaa." Unbay macooydeed meelaha ka arkaysa, macooydeed oo maaragtay dibadda nadiifinayso. Markay tiraahda, "Usoo galay gabadhaada macooydeed oo heela hadalna," waxaan arkaynaa inuu ninkan uu ka tiqtiiqsanayaba, uu ka tiqtiiqsana. Waxaa ka wadaa yacni inuu cahayo, afka usoo dhiganayo sislaantan, uuna bahdilayana. Midna waxay maqlaysaa codka macooydeed, wayna soo ordaysaana. Markay aragto macooydeed oo la tuuro, lugtuna maaragtay ay jabi gaadhay, way badbaadinaysaa macooydeed. Waxay ku dhahaysaa ninkan ay la diriraysaa, balse xitaa iyadana uu raacina, uu ka tiqtiiqsanaya. Waxaan ogaanaynaana maaragtay inuu uu kaleeyahay lacagta qaado oo socda dhaafo. Unba agteerkeena qabanaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Xaaskeeda ma rabta inaa saa ula hadashay?" Xaaskeyga markuu maqlo kelmadda xaaskeyga, bisinka ninkii 180 Degree ayuu isbedelayaaba. Isla markiiba islaantii soo jiidaya, alaabtii u ururinaya, namar dakhtar ha ku geeye, namar ha kusoo eega caafimaadkaada. Iyadana way yaabaysaa naagtani. Ninkeega ayayna isku dayaysa inay caloosana weydiiso, war ninka saaxiibka miyaa ku leedahay intaasoo degree iswareejiya, talo muxuu yahay, muxuu damacsan yahay? Markaa uu dhahay, waxba hala yaabin, ninkan waa taajir baa weeya, waa nin taajir maqaaxidan. Kadibna gurigoogii ay imanaya. Islaantana waxay u sheegaysaa inay guursatay, balse way la yaabaysaa. Waxay ku dhahaysaa, oo hadda saasoo dhan maa weynaatay markaa guur aad gelaysay? Idina waxay ku dhahaysaa, si dhaqso ahayd iga raala noqo. Ama wiilkiina intuu usoo jilbijoosto duqeer ku dhahayaa, iga raala noqo, bas ani gabadhaada si fiican u ilaalinaa, waa haynaa, waa wax dhibaatana ma soo gaarsiinayo. Xitaa ma sara kacaya ilaa islaanta ka ogolaanaysa hadalkiisa ka aqbalsa. Ninkii maanta hadeertana wuxuu u keenaya waraaqada. Waraaqadahaas waxaan arkaynaa inay heshiis ay yihiin, yacni ninkana qabo ee agteerkeena haddii guurkan uu ka baxo inay hantidiisa oo dhan ay nus qaadanayso, xitaa shirkadda ay ka qaadanayso nus. Waxyaabo badan uu ku qoran. Islaantan waxay dhahaysaa, maadaama waxaasoo dhan baad samaysay, haddaba waa ku aaminsanaya ee iska sarakac, gabadheedana si fiican ay ku ilaaliyay ku dhahaysaana. Isagana aad ay ku faraxsanaana uuna ka helay maadaama gabadhan la siiyey, balse waxay ku dhahaysaa, waa inaa familkaada aad soo bartaa, maadaama isagana wuxuu ku dhahay, waa runta, maadaama guurkan taqaliid uu ahaa, yacni caadaad, waana waxaas familkeyga waan soo baraya. Iyadana waxay caawinaysaa inuu sara kaco oo ay soo tiirinaysaa, gacantana soo qabanaysaa. Halkaasna waxay ku leedahay, haddaba baritoole waynaa socoteen oo familkaaga aad soo baratay. Isagana waxaas raali iyo badh ayuu ka yahay. Kadibna markaas waxay yani isku dayaysaa in gurigiisa ay tagto, ay raacdo, ama hadday noqoto macoydi gabadheeda ayay la hadlaysaa. Waxay ku dhahaysaa, hadda mas-uuliyaddii weyneed ayaan ka walwalayay waa iga dhamaatay. Intaas ayaa qaybtii noo horeysan inaa ku dhammaanaysa. Insha Allah waa inoo qaybta labaad. Filmaadan haddii ay arkaysin inaan soo yareeyey, macnaha sababta u soo yareeyay waxay tahay dadku badanaa nus ayay daawadaan, nus badan yacni filimka oo dhan ma wala dhamaystaan. Sababta darteed ee filmada gaagaab yar uga soo dhigaa, 10 daqiiqo, 12 daqiiqo, waxaasoo kaleetay. Laakiin haddii aad dhamaysanaysiin filimka oo dhan ilaa 20 daqiiqo, ilaa 25, ilaa 30, waan iga soo dhira, waan iga soo dhigay ilaa 30 midhidh. Aslan filimka dambe marka ani aan sameynayo waxaan kala saaraa saddex qodob, amba laba part waan ka dhigaa, amba saddex part waan ka dhigaa. Marmarka qaar partida saddexaad maba soo geliyaba, marmar qaarna laba part ayaan soo gashaa. Sababta u soo gelin waxay tahay inta u badan lama daawado oo nus ayaa lagaga tagaa, 6 daqiiqo, 6 minidh waxaasaa la daawada, fahanteen? Markaas isku daya filimka inaad dhamaysatiin. Anigana waxaan isku daya inaa maaragtay filim dheer aan soo gasho, insha Allah.